Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan hadduu eebbe kala noqdo waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo sheegay in Soomaaliya ay gashay gumaysi qarsoon, dowlado shisheeye oo lagu eedeeyey faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya, isbeddelkii ka dhacay Soomaaliya oo saameyn aan wanaagsaneyn u geystay dowladnimadeenna Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Lafta Gareen ayaa sheegay in Soomaaliya ay gashay gumaysi qarsoon tan iyo markii xilka madaxweynaha loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hadal ka jeediyey xaflad lagu dabaaldegayay 1da Luulyo oo lagu qabtay Baydhabo ayaa sheegay in xilligii Soomaaliya ay ka xoroobaysay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ay ahaayeen kuwo midaysan oo ay ka goonayd in dadka ka dambeeya xornimo ku noolaadaan. Lafta Gareen ayaa nasiibdaro ku tilmaamay in 62 sano kadib xilligan dowladnimada Soomaaliya ay marxalad adag gashay, islamarkaana uu dal ku jiro gumaysi qarsoon oo meelo kale laga soo maleegay, inkastoo uusan sheegin meelaha laga wado gumaysigaas. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa khudbadiisa ku sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed maskaxda laga qabsaday, islamarkaana dadkooda, dowladooda iyo calankooda intaba lagu diray iyaga oo u soo maleegaya dhibaatooyin kala duwan. Lafta Gareen ayaa hadalkan ka sheegay xilli isaga xitaa lagu eedeeyo inuu dadka u diiday xorriyadda asaasiga ahayd sida xorriyadda hadalka, doorashada iyo simaatinka, isaga oo Koonfur Galbeed geliyay nidaam u eg keligii talis. Soomaaliya ayaa maanta looga dabaaldegayaa markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysihii Ingiriiska, islamarkaana ay la midoobeen gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. Maanta oo kale 62 sannadood ka hor waxaa midoobay labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi oo ay kala maamuli jireen gumaystayaashii Britain iyo Talyaaniga. Xaflado iyo munaasabado lagu maamuusayo xuska 1da Luulyo oo ku beegan 62 guradii ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ay xornimada qaateen 1960kii iyo israacii gobollada waqooyi iyo sidoo kale Muqdisho iyo meelo kale ayaa si joogta ah looga dabaaldegaa maalmahan, iyadoo xusas waaweynna lagu dhigo guud ahaan dalkan Soomaaliya. Caadi ahaan shacabka Somaliland hase yeeshee uma dabaaldegaan sanad guurida 1da Luulyo marka laga reebo 26ka Juun oo ay u dabaaldegaan. Balse arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu runta abbaaray, islamarkaana dalkan Soomaaliya uu ku jiro wax waa gumaysi, iyo sidoo kale in Soomaaliya lugaha ay la gashay maalmo kale oo mugdi ah iyo dhibaatooyin waaweyn. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo si weyn u kacsan maamulka Damul Jadiid ayaa sheegay in Soomaaliya ay gashay gumaysi qarsoon wixii ka dambeeyey 15kii Meey markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dowlado shisheeye iyo hay'ado caalami ah oo si weyn Soomaaliya ula dagaalamay balse Farmaajo uu meel saaray ay mar kale dib ugu soo laabteen Soomaaliya. Wuxuuna qeexay in dhibaatooyin kala duwan oo waaweyn Soomaaliya ay ku wajahan tahay haddii aan laga hortagin gumaysi daban ee Soomaaliya ay ku jirto. Waxa uu sheegay inay jiraan dowlado iyo ururo shisheeye oo si weyn saameyn ugu leh arrimaha siyaasadda ee gudaha iyo midda dhaqaalaha ee dalkeenna, taasi oo uu sheegay in weli aysan jirin wax madax bannaani ah oo Soomaaliya ay ku faani karto, maadaama weli ay ku jirto gumaysi qarsoon oo shacabka indhaha laga xiray, balse siyaasaddii iyo maamulkii dowladnimo ee Soomaaliya gacanta ay ugu jirto dowlado iyo hay'ado shisheeye. Wuxuuna ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in loo midoobo waxa uu ugu yeeray gumaysigii qarsoon ee Soomaaliya lugaha loo geliyey, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kalena, dowlado shisheeye ayaa lagu eedeeyey faragelinta arrimaha Soomaaliya xilli isbeddelka Soomaaliya ka dhacay uu saameyn aan wanaagsaneyn u geystay nidaamkeena dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Wargeysa ka soo baxa dalka Turkiga ayaa waxa uu daabacay warbixin iyo maqaal dheer uu ka qoray arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda adag ee xilligan dalka Soomaaliya uu ku jiro. Wargeyskan oo soo xiganayay dhibaatooyinka waaweyn ee Soomaaliya ay wajahayso ayaa sheegay in Soomaaliya dowlado shisheeye ay gacanta kula jiraan, islamarkaana ay qas iyo fowdo ku hayaan hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inay jiraan ilaa 10 dowladood oo saameyn ku leh nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya.
Wargeyskan ayaa soo xigtay dunaasiyiin iyo saraakiil Soomaali ah oo uu sheegay in macluumaad badan ay ka hayaan faragelinta gudaha Soomaaliya lagu hayo, wuxuuna sheegay in mar kale ay dib u soo laabatay saameyntii iyo faragelintii waxa la isku yidhaahdo C6+ ama beesha caalamka ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Wargeyskan ayaa ammaan iyo bogaadin kala duldhacay nidaamkii Farmaajo, wuxuuna sheegay in 5-tii sane ee Farmaajo uu joogay Soomaaliya dowladnimadeeda ay soo xoogaysanaysa, ismar ahaantaana si weyn loola diray kuwa uu ku sheegay caloosho shaqaysayaal iyo kuwa sheegay kalkaal ah oo dowladnimada Soomaaliya dana kale uga adeegaya. Wargeyskanna ka soo baxa Turkiga islamarkaana ka faallooda warbixintanna uu ka qoray Soomaaliya ayaa tilmaamay in haddii sidan ay ku socdo Soomaaliya ay lugaha u geli doonto inay kala qaybsadaan dowlado iyo ururo caalami ah, wuxuuna sheegay in hadda la gudboon tahay Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa in isbeddel weyn ay ku sameeyaan hanaanka dowladeed ee Soomaaliya ama ugu yaraan meesha ay banneeyaan. Dunaasiyiinta la hadashay wargeyskan ee Soomaalida ah ayaa sidoo kale qiray in ay jirto isbeddel weyn oo Soomaaliya laga dareemayo tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay dib u soo laba kacleeyeen dadkii iyo dowladihii dhibaatada ku hen jiray Soomaaliya. Waxay qireen in dib u soo laabashada xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo Imaaraadka ay ka dhigan tahay in mar kale ay doonayaan Imaaraad iyo Kenya in faragelintooda arrimaha gudaha Soomaaliya ay sii xoojiyaan, sida laga soo xigtay diblomaasiyiinta la hadlay wargeysan ka soo baxa dalka Turkiga. Turkiga ayuu wargeyskan sidoo kale sheegay inuu yahay saaxiibka ugu weyn ee maanta Soomaaliya ay ku faani karto, maadaama uusan sameyn wax faragelinaya, isla markaana uu horumar iyo dib u dhis ku sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta ciidamada. Wargeyskan ayaa sheegay in Turkiga Soomaaliya u tababaray intii uu joogay ku dhawaada 15,000 oo askari, islamarkaana uu ka dhisay Soomaaliya isbitaallo iyo jidad waaweyn oo qayb ka qaadanaya kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkan Soomaaliya. Waxa uu wargeyskan caddeeyey in Kenya ay tahay cadowga ugu weyn ee Soomaaliya maanta ay wajahayso, haddii aan laga horteginna dhibaatooyin kala duwan oo waaweyn ay la kulmi karaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Isbeddel ka dhacay ayuu ku micneeyey inay yahay ama inuu yahay suntii Soomaaliya dhibaatada u keentay, wuxuuna sheegay in baarlamaanka caloosho-shaqaysayaasha ah ay laaluush ku qaateen Xasan Sheekh Maxamuud loo doorto, maanta se ay ka shalanayaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii doortay, isagoo u baaqay in meesha laga eriyo Xasan Sheekh ama isbeddel uu ku sameeyo nidaamka iyo hanaanka dowladeed ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya, isbeddelka Soomaaliya ka jira ee dhanka siyaasadda maanta waa guuxa ka taagan maalmaha xorriyadda iyo qaabka loo xusayo oo isbeddel weyn uu ku yimid tan iyo markii meesha ku baxay Farmaajo. Ma jirto wax hadalhayn ah iyo sidoo kale in la weyninayo maalmahan toddobaadka xorriyadda oo 1-da Luulyo u dambeysay, waxaana shacabku ay si caadi ah isaga socdaan waddooyinka iyo guryahooda, islamarkaana la dhegaysanayaa heese qiira Jabaan ah marka laga reebo tar yar oo kooban oo madaxtooyada ee isu guray si munaasabadaas ay uga qayb qaataan. Soomaaliya waxay ku socotaa waddo aan wanaagsanayn oo dowladnimadeeda dhibaato weyn u keeni kara haddii aan laga hortegin Damul Jadiid iyo kooxda xaalufinta dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.